Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka digay siyaasada loo adeegsanayo ciidamada qaranka. Iiraan oo ka hadashay qorshaha marinka Hurmuz. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey hogaanka Jubbaland, isagoo si toosa Axmed Madoobe ugu sheegay inuusan ka shaqeyn sidii la iskugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed ee uu ka shaqeeyey sidii loo kala geyn lahaa dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale doorashadii ka dhacday Jubbaland waxa uu ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsaneen, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin la xiriiro Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, wuxuu fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan difaaca midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ah mid daba dheeraaday, iyadoo horay lagu kala tegay wadahadal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo kusoo dhammaaday fashil. Madii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dib uga laabtay magaalada Baydhabo ee ku sugnaa deegaanka Awdhiigle tan iyo markii halkaasi uu baneeyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamadan ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo, iyadoona dowladdu ay ku guuleysatay in islamarkaasi dib loo soo celiyo ciidamadaasi. Waxaana ka shaqeeyey in dib loogu soo celiyo ciidamadaasi taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada qaranka ayaa kulan waxay la yeesheen saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, waxayna kula dardaarmeen inay sii wadaan shaqada adag ee u hayaan qaranka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladdu ay bixin doonto dhammaan xaquuqda ka maqan, islamarkaasina ay siin doonto xaquuq la mid ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka mahadceliyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibkooda qaran. Ugu dambeyntii, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay ku sugnaayeen. Magaalada Baydhabo waxaa haatan amnigeeda si gaar ah loogu xilsaaray ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalayaan deegaanada hoos yimaado guud ahaan deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoona lasoo saaray amiir lagu mamnuucayo in hubka lagu dhex qaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo gelayo ama ka baxayo Baydhabo, si buuxdana loo hubinayo amniga lagana hortegayo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka iyo hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed.